Bismillaah. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada degmada Diinsoor, waxaan halkan cabasho aan ka gudbinaynaa ninka la yiraahdo Saalax, kaasoo uu maamulkeeda hadda gacanta ku hayo hay'adda DHO. Waxaan kaga cabanaynaa waxay tahay habka uu u maamulo hay'adda deeqaha masaakiinta dadka shacabka ah loo keenay, taasoo ay tahay inuusan u maamulin si cadaalad ah oo ay ku dhisan tahay dadka in ay ka wada faa'iidaystaan deeqihii Alla xaggiisii ay ugu yimaadeen beeraha caalamka, beesha caalamka, taasoo u musuq maasuqayo in uu waxyaabihii oo basic needskii ahaa uu bulshadii masaakiinta ahayd uu kaga codsanayo in ay lacag bixiyaan. Qof aanan lacag dhiibin iyo inuu wixii musuq maasuqo waxyaabihii yararka ah, nafaqooyinkii carruurta loogu talagalay, hooyada iyo dhallaanka, adigu waa adeegii aasaasiga, maxaan ku yidhahdaa, ay bixinayaan MCH-dii, wixii markaas hay'addii loogu talagalay inuu ku bixinayo hab musuq maasuqeed, kaasoo uu sameynayo in uu iibsado oo wixii isdabamarin ku sameeyo, uu ganacsi ka samaysto wixii loo igmaday, hawshii oo loo igmaday. Dhanka kale, hay'adda DHO sidoo kale waxay bixisaa kaarar ay masaakiinta ay ugu talagashay. Sidoo kale kaararkaasi kuma bixiyo si sax ah, waayo wuxuu ku bixinayaa in uu bulshadii qofka uu rabo uu isdhaho uu ka maarmi waayo inuu ka gato lacag $50 laftii uu ka siisto, inta kalena uu asiga gadaal marsado, magacyo fake ah u samaysto, asagoon akoomadiisa dib ugu soo noqonayaan, uu hay'addii ugu sheekaynayo bulshada in uu siinayo dadkii oo loogu talagalay, ee micnaheeduna uu yahay kaarar asaga uu samaystay iyo magacyo fake ah asaga uu samaystay inuu kaga ganacsanayo. Sababtoo ah ninka noocaasi ah ma mateli karayo hay'ad dad masaakiin ah oo waxay loogu talagalay qaadanaya, ma mateli karayo. Marka waxaan ka codsanaynaa ciddii khusayso, hay'adda laftirkeeda oo fankan bixiso, FAO, haddii uu warkeyga gaaro misena la gaarsiinayo, waxaan ka codsan lahayn sida ugu dhaqsiyaha badan in ninkaasi wax ka bedel loogu sameeyo. Wixii cadeymo ah waxaa laga wareysan karaa degmada ayaa la dhex tigi karayaa. Waa dhalinyaradii degmada ayaanu nahay. Musuq maasuqaasi baahsan markaanu aragnay waanu ka aamusi weynay, cabasho aada u weyn baanu ka baahinaynaa. Sidoo kale fankaasi oo ay khuseyso wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed oo hoos timaada degmada Diinsoor, waxaan ka codsanaynaa inay soo farageliso arrintaani, ay wax ka qabtaan, baarisna lagu sameeyo dhibaatada shacabka uu ku hayo ninkan la yidhaahdo Saalax. Marka cabasho weyn baanu ka tabanaynaa, had iyo gooraal maaha, laba maaha, boqolaal jeer baanu ka tabanay. Waxaan ka codsanaynaa in codsigayaga la dhegeysto. Waxaan ka codsanaynaa warbaahinta madaxa bannaan, saxafiyiinta, inay codsigeena ay baahiyaan si ay u helaan dadkaasi masaakiinta ah codsigooda. Wabilaahi towfiiq.